Waxay ahayd maalin qabow Desembar sannadii 2017-kii, kadib markii Mary Stavik, oo ah haweenaydan waayeelka ah idiin muuqata, ay maqashay albaabka gurigeeda oo la garaacayo. Maalintan waxay ahayd dhalashadeedii 81aad, balse ma dareemaynin wax farxad ah oo ay u dabaaldegto. Runtii 28 sanno ee lasoo dhaafay marnaba ma aysan helin dareenka, waana ugu yaraan tan iyo bishii Nofembar 1989-kii, oo ahayd markii gabadhii yareed ee Mendi oo dhallinyaro ahayd la helay iyada oo la dilay, lamana helin qofkii dilkaa ka dambeeyey. Markii Mary oo xilligaa 81 sano jir ahayd ay albaabka furtay, waxaa horteeda taagan sarkaal booliisa. Aragtida sarkaalka ayaa gelisay xusuus xanuun badan, maadaama 28 sano ka hor sarkaal booliis ah uu sidan oo kale ugu yimid isaga oo war murugale u wada. Waa markii loo soo sheegay in gabadheedii oo maqneed la helay, balse aysan noolayn oo ay dhimatay. Laakiin markan sarkaalku war xun uma wadi ee waxa uu u siday erayo gaaban. Ma ahan dhalasho wacan ee waa erayo ay sugaysay ku dhowaad 30 sanno oo ah ugu dambayn waan qabannay. Haddaba muxuu ahaa kiiskan ku dhowaad 30-ka sano xilkiisa la raadinayay? Maxaase sababay oo dembiilaha ka caawiyey in muddo intaa leeg uu cadaaladda ka dhuunto? Waa kiis dareen gaar xambaarsan, islamarkaana muujadooyin badan leh, sidoo kale ay ku jiraan shirqoollo fara badan. Hordhac badan ma gelayo, keliya waxaan idin xasuusinayaa inaynu ku jirno challenge-gii 100,000. Halkaad iga daawanaysaa waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Duday. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Kiiskan wuxuu ku saabsan yahay gabadhan idin muuqata oo lagu magacaabo Manda Stavik, oo dadka badankoodu naaneys ahaan ay ugu yeeri jireen Mendi. Waxay ku dhalatay magaalada Anchorage ee gobolka Alaska. Mendi waxay isku darsatay firfircooni iyo xirfad ciyaareed, waxayna cheerleader ka ahayd Mount Baker High School. Macallimiintuna dhammaantood aad ayay u jeclaayeen. Sidoo kale waxay ka qayb qaadan jirtay orodka iyo kubadda basketballka. Markii ay ka qalin jebisay dugsiga sare, waxay iska qortay jaamacadda Central Washington University, halka oo ay aad uga heshay. Mendi waxay ahayd qof had iyo jeer diyaar u ah inay caawiso qof kasta oo gargaar u baahan. Hooyadeed Mary waxay ku sifaysay gabaraan ka harin wax kasta oo ay damacdo, islamarkaana jecel inay noqoto tan ugu fiican arrin kasta oo ay ka qayb qaadato. Xilligii dhacdadan, Mendi oo ahayd ardayad sanadkeedii ugu horreysay ee jaamacadda dhiganaysa, waxa ay joogtay gurigooda oo ku yaala tuulada yar ee Acme oo ku taala degmada Whatcom. Xilliga guriga kuma noolayn, laakiin waxay ugu soo laabatay dabaaldeg qoyska oo dhan ay sanad walba isugu iman jireen. Maalintii xigtay, markii inta badan qoyskii ay safarkoodii ku noqdeen, inta kalena ay isdiyaariyeen, Mendi waxay go'aansatay inay dib ugu laabato jadwalkeedii caadiga ahaa ee maalinlaha ahaa. Taa awgeed, subaxnimadii Nofembar 24-keedii 1989-kii, iyada oo 18 sano jir ah, ayay u baxday orod jimicsi ah oo gudaha xaafadeeda ahaa. Mendi aad ayay u jecleed orodka, badanaa waxaa ku helin jiray eygeeda. Maalinta ay orodka ku jirtay waxaa arkay dhowr qof oo uu ku jiray nin wata baabuur pickup ah, xilliga oo ay ku ordaysay waddada dhinaceeda. Waddadaasina waxay ahayd mid ammaan ah oo aan marar badan laga maqlin falal dambiyeed. Taariikhdu waxay ahayd 1989-kii. Xilligaana dadku inta badan ma haysanin kaamira amni, albaabadana inta badan qufu laguma xiri jirin. Mendi waddada dhowr jeer ayay hore ugu ordi jirtay, balse sida ay dhacdooyinku mararka qaarkood yihiin, xaqiiqadu waxay tahay in wax walba maray bilowdaan. Waxaana nasiib darro ahayd in orodkaasi uu noqday kii ugu dambaysay ee Mendi ay samayso. Saacado badan kadib, waalidkeed ayaa dareemay in xaaladdu aysan caadi ahayn, waayo Mendi guriga kuma soo laaban. Arrintani waxay ahayd digniin weyn, maxaa yeelay Mendi had iyo jeer wakhtigeeda waa ilaalin jirtay, mana ahayn qof qorshe lama filaana samaysta. Intaa waxaa dheer inay xidhatay dharka orodka, oo haddii ay cid la kulmi lahayd guriga ayay ku soo laaban lahayd si ay dhar kale u xidhato. Mendi had iyo jeer waxay waalidkeedii u sheegi jirtay haddii ay meel aadayso, laakiin hadda iyadoo aan sheegin meel gaara oo ay aadi doonto, haddana waa la la'yahay oo dhowr saacadood guriga kuma soo laaban. Taasina waxay walaac weyn gelisay qoyskeedii iyo asxaabteedii. Sidaa darteed waxa ay bilaabeen raadin. Intii dadku ay raadinayeen Mendi, waxay meel fog ka arkeen wax u muuqda inay dhaqdhaqaaq samaynayaan. Markii ay u soo dhowaadeenna, waxay ogaadeen in uu ahaa eygeedii oo keligii guriga ku soo laabanaya. Arrintani ma ahayn war wanaagsan, maxaa yeelay waxaa halkaa ka muuqata in wax badan ay qaldan yihiin. Eygii la helay ee keligii guriga ku soo laabtay waxaa ka muuqday daal iyo haraab, taasoo muujinaysa inay waxun dhaceen. Eygu waxa uu ahaa mid cabsi iyo walbahaar uu ka muuqdo. Ehelkii Mendi ayaa markaa garwaaqsaday in xaaladdu aysan sahlanayn. Taasina waxay ahayd goortii booliisku ay si rasmi ah u diiwaangeliyeen in Mendi Stavik oo 18 sano jir ahayd ay maqan tahay. Raadintii Mendi waxay noqotay mid aad u ballaaran oo warbaahinta iyo bulshadaba ka yaabisay. Qofnaba filaynin in waxun ay ka dhici karaan magaalada yar ee aadka u degan, balse waa ay dhacday. Waxaana gelgelmay gebi ahaan bulshadii. Gabdhaha iyo guud ahaan haweenka ayaa ka baqay in xitaa maalinta cad waddooyinka ay ku socdaan. Waalidiintu aad ayay uga walwalsanaayeen carruurtooda, xitaa markay u dirayaan iskuulka ama ay la ciyaarayaan asxaabtooda deriska la ah, oo walwal aan dhammaad lahayn ayaa u soo xaadiray. Booliisku si deg dega ayay u bilaabeen baaritaankii. Mendi ma ahayn qof ka cararay gurigeeda ee waxay u baxday orod jimicsi ah, weliba iyada oo xiran dhar loogu talagalay orodka iyo kaba binki ah. Alaabtii guriga, lacagtii iyo wax kasta oo muhiim ahana waa yaaleen. Sidaa darteed suurtagal ma ahayn inay si bilaa qorshaha u baxday. Markii dambe Booliisku waxay go'aansadeen inay baaraan jidka Mendi ay mar walba orodka ku samayn jirtay. Waddada waa mid iska caadi ah, balse waxay leedahay qaybo geeda waaweyn leh. Meelahaana waxay ahaayeen kuwo cidla ah oo aan dad ama gaadiid badan laga helin. Hase yeeshee, marka loo eego magaalada, meeshaasi qaabkeedu caadi ayay ahay. Baaritaankii Mendi waa uu dheeraaday, laakiin booliiskii iyo bulshadii midna ma quusan. 3 maalmood kadib markii Mendi la waayey, waxaa la helay xog muhiim ah. Dambibaare lagu magacaabo Ron Peterson oo hogaaminayay kooxdii baaritaanka, markii uu gaaray webiga Nooksack, kaa oo 3 mayl u jira meesha Mendi ay ku ordaysay, ayaa waxa uu biyaha webiga ku arkay wax midab binka ah leh oo shaki ku beeray. Waa uu u soo dhowaaday, wuxuuna ogaaday inay yihiin kabo, laakiin kabaha waxaa xidhnaa qof. Jirka qofkaana biyaha ayuu ku dhex jiray. Markii Peterson uu soo jiidayna, waa uu argagaxay kadib markii uu arkay jirka gabar dhallinyaro ah oo qaawan, islamarkaana meyd ah. Looma baahnayn aqoonsi dheeraad ah oo waxa uu garanayay inay tahay Mendi Stavik oo 18 sano jir ahay. Bulshadu waxay ka cabsanayeen ayaa dhacay. Kiiskan oo markii hore ahaa keliya qof la la'yahay, hadda waxa uu noqday dil, waana in si deg dega loo helo qofkii ka dambeeya falkan. Laakiin taasi ma ahayn wax fudud. Jirka Mendi waxaa loo qaada baaritaan, natiijooyinkiina waxay muujiyeen in Mendi lagu dilo biyaha ka hor intaan la dilina lagu xadgudbay, macnaha waa la kufsaday. Waxaana jiray dhaawacyo iska caabin ah iyo nabarro ay booliisku aaminsanaayeen inay ka soo gaareen xilli ay isku dayeysa inay ka cararta weeraryahanka, balse uma suurtagelin oo duurka qodxaha leh ee Blackberry Bushes ayaa lagu qabtay. Jirka Mendi waxaa laga helay DNA rag ah oo aan la garanayn, laakiin wakhtiga oo ahayd 1989-kii, teknolojiyadda DNA-da sida maanta oo kale uma hormarsanayn. Sidaa darteed dembiilaha lama qaban karin iyadoo lagu salaynayo DNA-da oo keliya. Sidaa darteed booliiskii waxay bilaabeen inay soo ogaadaan dadkii ugu dambeeyey ee Mendi la joogay, waxaana la baaray saaxiibadeeda ragga ah, dadkii aadka u jeclaa iyo xitaa saaxiibkeedii wakhtiga ah oo lagu magacaabo Rick. Qiyaastii 30 nin oo magaalada ku noolaa ayaa DNA-gooda bixiyey si loogu barbar dhigo tan laga hela Mendi, laakiin hal mid oo ay iswaafaqeen lama helin. Tilmaamo kala duwan ayaa maalin kasta soo baxay. Qaar waxa ay sheegayeen in qof qaxooti ah uu afduubtay Mendi, qaarka kalena waxay ku andacoonayeen inay arkeen Mendi maalintii dilka ka horreysay. Laakiin dhammaan raadadka iyo sheegashooyinkaasi waxay noqdeen bilaa natiijo. Booliiskuna waxay qabteen wax kasta oo karaamkooda ah, maadaama xog yar ay haysteen. Waxaa la dhihi karaa waxay baaritaan ku samaynayeen oo ay raadinayeen cirbad habeen madow ceel kaga dhacday. Xitaa waxaa jirtay abaalmarin $25,000 ah oo lasoo bandhigay, taa oo la siinayo qof kasta oo keena xog horseeda qabashada dembiilaha, balse xitaa taana natiijo laguma helin. Maalmihii waxay isku beddeleen toddobaadyo, bilo iyo sannado. Ugu dambayntiina kiiskii Mendi waa uu qaboobay oo waa la gaabiyey, laakiin bulshadii muddo tobannaan sanno ah maysan ilaawin dhacdada xanuun kale. In ka badan 20 sanno kadib oo ahayd bishii Juun 2013-kii, wax walba waa ay isbedeleen. Booliiska oo muddo dheer sugayey qof uun xog u keena ayaa galabnimo Juun ah waxay heleen laba haween ah oo si lama filaana u soo gala saldhigga booliiska, iyagoo wata xog ka yaabisay dhammaan dadkii ku hareerasnaa kiiska, xogta oo sababtay inay furtay albaab cusub oo baaritaan ah. Taariikhdu waxay ahayd bishii Juun 2013-kii markii baarayaasha ay u yimideen laba haweeney ah oo ku noolaa meel u dhow magaalada Bellingham ee gobolka Washington, kuwa oo dareemayey shaki xooggan oo ay qalbigooda ka saari kari waayeen. Shakigoodu waxa uu soo bilowday maalin ay ku nasanayeen xeebta Beach Bay Water Slides. Labadan dumar ah oo lagu kala magacaabo Heather Bergstrom iyo Marilee Anderson ayaa xilligaa xeebta waqti ku qaadanayay, carruurtooduna biyaha ay isaga ciyaarayeen. Inkasta oo dilkii Mendi uu dhacay 20 sano ka hor, haddana weli waxa uu ahaa hadalhaynta magaalada, oo dadku markay soo xasuustaan maalintii murugada lahayd dhegta ayaa u taagnaan jirtay, sababta oo ah kiiskii Mendi weli xal looma helin oo qofna looma soo qaban. Laakiin tan iyo markii labadan dumar ay booliiska la soo xiriireen, sheeko la yaab la ayaa soo ifbaxday. Dumarka waxay sheegeen inay soo xasuusteen dhacdo shaki leh oo ay la kulmeen oo ahayd inaan caadi ahayn. Labadooduba ninka ay sheegeen inay ka shakiyeen waxay la hadleen laba waqti oo kala duwan, mid ka hor dilka Mendi ah iyo mid kadib ah. Labada dhacdaba waxay ka tageen iyagoo oo dareemaya cabsi iyo shaki, waxayna ku qanceen in ninkan dabeecaddiisu ay ahayd mid khatar badan. Ninka magaciisuna waxa uu ahaa Timothy Bass, wuxuuna markaa ahaa arday dhigta dugsiga sare ee Monty Baker. Weliba labadan dumar ah ayay markaa iskuulka isla dhiganayeen. Merily waxay soo xasuusatay in Timothy uu habeen soo garaacay albaabkeeda sannado yar kadib dilkii Mendi. Xilligaa Merily waa ay guursatay oo waxay guriga la joogtay cunugeeda, ninkeeduna shaqo ayuu ku maqnaa. Waxayna la yaabtay xilligaa dambe ee habeenka ah inay aragto Timothy. Waxa uu ekaabay tiri qof isku dhex yaacsan, wuxuuna iga codsaday telefoon uu wicitaan ku dirsado. Merily waa ay soo gelisay, laakiin si dhaqsile ayay u fahamtay in wicitaanku uu ahaa marmarsiiyo, balse uu doonayey in gudaha gurigeeda uu soo galo. Wuxuu si tartiiba ugu soo wareegay guriga, laga soo bilaabo jikada ilaa qolka jiifka. Markii ugu dambaysay ee uu soo jeestay islamarkaana wejigeeda soo eegay, Merily waxay dareentay inay khatar ku sugan tahay, waayo waxay isweydiinaysay intaa oo sanno ayaa ka soo wareegatay tan iyo iskuulkii sare, maxay tahay sababta uu xilligan dambe kuugu imaaday? Tim ayaa si lama filaan ugu sheegay inuu weli jecel yahay, islamarkaana uu doonaya inuu la joogo. Wuxuu iska indhatiray xaqiiqda ah in Merily hadda ay tahay haweeney la qabo oo weliba ilmo yar haysata.
Merily aad ayay uga xumaata hadalka uu ku dhahay, waxayna ugu hanjabtay haddii uusan guriga ka bixin inay booliiska ugu wici doonto. Nasiib wanaag, Timothy halkaa waa uu isaga baxay isagoo aan wax dhibaataha u geysan, laakiin niyad jab iyo cabsi geliyey. Markii Merily ay sheekadeeda sheegtay, Haydarna iyaduna waxay soo bandhigtay mid la xiriirta isla ninkaa Timothy Bass. Dhacdada Haydar waxay dhacday ka hor dilka Mendy, xilligaa oo ay 15 sano jir ahayd, halka Timna uu 21 sano jir ahaa. Haydar waxay sheegtay inay gurigeeda uga soo baxday si ay u ciyaarto kubadda softballka, iyadoo ay la socdaan Tim iyo wiil kale oo la yidhaahdo Dan. Intii ay safarka ku jireen, Tim ayaa si xoog lagu eegayay ilaa uu si kedis ugu sheegay in indhaheedu ay qurux badan yihiin. Intaa kuma ekaanin ee sidoo kale qayb jirkeeda ka mid ahayd oo aan mara saarnayn ayuu gacanta ku qabtay, weliba si xoog leh. Haydar arrintan waa ay ka naxday, weliba waa ay ka caraysiisay. Intaa kadibna si deg dega ayay uga fogaatay, sababta oo ah waxa uu ahaa qof khatartiisu muuqato. Sannado badan kadib, labadan dumar ah waxay isku arkayeen dareen ah in Tim laga yaabo inuu ka dambeeya dilka Mendy. Ma haysanin caddayn muuqata oo muujinaysa in falkaa uu samayn karo, marka laga reebo inuu ahaa nin xun oo wakhtigaa ku sugnaa deegaanka. Laakiin dareenkan ayaa marnaba qalbigooda ka bixi waayey, waxayna garteen in mas-uuliyad ka saaran tahay in ugu yaraan booliiska ay u sheegaan shakigooda. Waxay rabeen in haddii Tim uu mas-uul ka yahay dilka Mendy uu wajaha cadaaladda. Markii booliiska ay la xiriireen oo ay magaciisa sheegeen, baarayaashii si dhab ah ayay ula dhaceen sheegashadooda. Timothy Bass oo loo yaqaana Tim hadda waxa uu noqday qofka booliisku ay si gaara u beegsanayaan marka laga taga inuu halkaa deganaa. Haddana Tim wuxuu si dhaba ugu noolaa meel u dhow Mendy oo 2 mayl oo keliya u jirta. Waxaa taa ka sii yaab badneed, gurigiisu waxa uu ku yaalay jidka Mendy caadi ahaan ay ku ordi jirtay. Taa micnaheedu waa inuu si fudud u arki karayey maalintaa iyada oo ordaysa. Sidaa daraaddeed baarayaashu waxay doonayeen inay la hadlaan si ay u ogaadaan haddii uu xasuusto wax shakile oo maalintaa dhacay. Intii baaritaankaa uu socday, Tim marnaba laguma soo dirin liiska dadka laga shakisan yahay. Xitaa markii booliisku ay sameeyeen baaritaankii ballaarnaa ee DNA-da, Tim lagama qaadin DNA. Waxaana jirtay sabab ay booliisku arrintaa u sameeyeen. Tim xilligaa waxa uu ahaa nin dadka wanaagsan ee aamusan ka mid ah, isaga iyo qoyskiisana aad ayaa bulshada looga dhex jeclaa. Wakhtiga la joogo ee isagu uu tuhmanaha yahay, waxa uu ahaa nin guursaday oo saddex carruura leh. Markii booliisku ay u tageen 2013-kii, Tim ayaa albaabka ka furay, balse markii ay su'aal ka weydiiyeen Mendy Stafford, waxa uu sheegay in xitaa uusan xasuusan. Taasina booliiska waa ay ka yaabisay. Kiiska Mendy marnaba ma ahayn mid la ilaawi karo, xitaa sannado badan haddii ay ka soo wareegato, waayo mar kastaba hadalhayntiisa ayaa magaalada haysatay. Waxayna ahayd wax aan macquul ahayn in qof magaalada ku nool uu ilaawo wixii ku dhacay qoyska Stafford. Xitaa dadkii aan joogin oo aan dhalan wakhtiga fal ku dhacay waxay si fiican u garanayeen sheekada oo waa loo sheegay. Sidaa darteed in Tim uu yidhaahdo waxba kama xasuusto waxay ahayd calaamad kale oo shaki muujinaysa. Ugu dambayn wuxuu si fudud u sheegay in Mendy uu ku xasuusto inay ahayd gabadhii meydkeeda webiga laga helay. Markii baarayaashu ay weydiiyeen haddii uu jiro xiriir uu weligii la yeesha Mendy, waxa uu muddo dheer ka fikiray in su'aasha uu ka jawaabo ka hor inta uusan si cad u odhan maya, wuxuuna gebi ahaanba iska fogeeyey in xiriir jireed iyo mid jacayl uu la wadaaga Mendy. Intaa kadib booliisku waxay weydiisteen inuu bixiyo DNA-diisa, balse Tim waa uu diiday, wuxuuna ku dooday inuusan ku qanacsanayn bixinta DNA-da. Sababtana wuxuu ku sheegay inuu ka cabsanayo in si beena loogu eedeeyo fal uusan gelin. Taasina waxay ahayd arrin kale oo shaki dhalisay. Waxaa la isweydiinayay, haddii aan wax u qarsoonayn, muxuu la cabsanayaa? Inkastoo aysan khasab ku ahayn inuu DNA-da bixiyo, haddana booliisku waxay diidmada u arkeen in wax badan ku hoos qarsan yihiin. Sidaa darteed baarayaashii waxay go'aansadeen inay isaga tagaan, balse ay indhaha ku hayaan dhaqdhaqaaqiisa. Waxayna ku fikireen haddii si ikhtiyaar leh uu bixin diida DNA-diisa inay ku raadiyaan xeelad kale. Tim yaraantiisii waxaa lagu tilmaami jiray inuu ahaa qof aan bulshada soo dhex gelin, balse markii uu qaangaaray waxa uu noqday qof xanaaq badan, aan xasiloonayn, islamarkaana dareenkiisa aan maamuli karin. Ma ahayn qof bashaash ah. Sidoo kale dumarka wuxuu u qabay nacayb aad u fara badan kadib markii uu soo maray xiriir jacayl oo aad u xun, xidhiirka oo gaaray heer uu isdili gaaro, yacni inuu isagu isdila ayuu ku dhowaaday. Ugu dambayn waxa uu guursaday haweenay la yidhaahdo Jina. Nolosha Jina waxay burburtay isla markii ay guursatay, waayo wuxuu la soo baxay wejigiisa dhabta ah oo ah xadgudub shucuureed iyo mid maskaxeed. Nolosheedana wuxuu ka dhiga mid murugaah gebi ahaanba. Jina oo aan meel kale u carari karin waxay ku qasbanaatay inay la noolaato dabeecad xumadiisa. Waxaa la yaab ahayd Tim inuu Jina guursaday dhowr toddobaad uun kadib dilkii Mendy, taasina waxay sii kordhisay shakigii booliiska, balse waxay u baahnaayeen caddayn DNA ah. Marka ayay timid caawin lama filaan ah. Waxaa kiiska ka qayb qaadatay maamulihii Tim oo la yidhaahdo Kim Wagner, waxayna ogolaatay inay booliiska ka caawiso in si qarsoodi ah loo helo DNA-da Tim. Muddo 3 bilood ah Wagner waxay isha ku haysa Tim ilaa maalintii ugu dambaysay ay galaas cabitaana siisay. Tim waxa uu cabay galaaskii Coca-Colada ahay, kadibna waxa uu ku tuura qashinka. Sidoo kale waxaa jiray koob uu isagu si gaara u isticmaalay, islamarkaana uu haanta qashinka ku tuuray markii uu ka dhammaystay. Wagner waa haweenaydii maamulaha u ahayde, fursadda qaaliga ah kama aysan tegin. Waxa ay si deg dega qashinkii uga soo saartay koobabkii, islamarkaana booliiska ayay u dhiib.
Markii baaritaan DNA la sameeyey, natiijadii waxay noqotay mid cad. DNA-gii Tim waxa uu si buuxda ula mid noqday tii laga helay meydkii Mendy 25 sano ka hor. Mana jirin sabab DNA-ga Tim looga helo jirka Mendy haddii isagu uusan ahayn qofkii dilay, oo booliisku taa waa ay ku kalsoonaayeen. Bishii Disembar 2017-kii, Tim Bass oo 50 sano jir ahaa ayaa la soo xiray ku dhowaad 30 sano kadib dilkii Mendy, waxaana lagu eedeeyey afduub, weerar iyo dil. Hooyada Mendy waa Mary. Waxaa wararkaa loo sheegay maalinteeda dhalashada, taasoo ahayd hadiyadeedii ugu weyneed ee nolosheeda ay hesho. Balka waran in 28 sano aad sugto aragtida qofkii gabadhaada dilay? Inkastoo aysan rajo dhigin oo ay adkaysan jirtay, haddana markan waxay u malaynaysay in kiiska gabadheedii uu ka mid noqon doono kiisaska qaboobay ee aan xal loo helin. Laakiin ugu dambayn cadaaladda ayaa timid. Hase yeeshee Tim dembiga ma qaran. Maxkamaddu waxay dhacday 28 sano kadib markii falkaa dhacay, laakiin halkii dembiga uu qaran lahaa waxa uu isticmaalay xeelad aan la filayn, taasoo caragelinaysa qof kasta oo maqla. Intii lagu guda jiray maxkamadayntii Tim, booliisku waxay ku doodeen in Mendy uu afduubto Tim, kaasoo laga yaabo inuu marar badan daaqadda ka arkay, xitaa maalin kasta uu arki jiray. Waxaana la aaminsan yahay inuu weeraray iyadoo ordaysa, isaga oo ku dhuftay shay culus si ay u wiiqdo. Intaa kadibna wuxuu u kaxeeyey meel 3 mayl u jirta jidkii ay ku ordi jirtay, halka ah oo uu kaga faa'iidaystay. Dacwadoogayaashu waxa ay hubaan in Mendy ay si geesinimo leh nafteeda u difaacday oo xitaa ay mar isku dayday inay ka baxsan, balse ugu dambeyn uu ku guulaystay inuu si dhammaystiran gacanta ugu dhigo. Biyo ayuu ku dhex dilay, kadibna meydkeedii bartamaha webiga ayuu ku tuuray. DNA-ga Tim ee laga helay jirka Mendy ayaa ahayd caddayn aan la dafiri karin oo muujinaysa in isagu uu ahaa dembiilaha. Laakiin markan qareenkiisii hadal aan la filaynin ayuu dadka kaga yaabsaday. Waxa uu sheegay in Tim iyo Mendy ay xiriir qarsoodi ah lahaayeen xilligii dilka, islamarkaana ay si joogtaha u samayn jireen xiriir jiray. Taasi waxay ahayd uri sababta DNA-giisa jirkeeda looga helay. Sidoo kale waxay ahayd sababta maalin walba ee jidka ugu ordi jirtay. Qareenku wuxuu diyaar u ahaa inuu sameeyo wax kasta oo ninkan uu cadaaladda kaga badbaadin karo, laakiin taasi uma suurtagelin. Xusuusnow markii ugu horreysay ee Tim uu booliiska la hadlay oo ahayd 2013-kii, markaa oo uu sheegay inuusan si fiican u xasuusan Mendy iyo isaga oo mar kasta ku dhaaranayay inaysan jirin xiriir jireed oo ay wada lahaayeen. Haddii taasi ay run tahay, waxay ahayd in markii ugu horreysay ee Tim la wareystay uu arrintaa sheego. Hadda waxay u muuqataa inay tahay been cad oo la qabtay. Miyuusan xasuusan karin inay lamaanihiisa ahayd? Tim waxa uu sameeyey wax kasta si uu naftiisa u badbaadiyo, islamarkaana uu xanuunka ugu kordhiyo qoyskii Mendy. Sheekadiisa been abuurka ahna wax caddayna uma hayn. Ma jirin wicitaanno telefoon, ma jirin saaxiibo wadaag, mana jirin meel lagu arkay iyagoo wada socda. Runtu waxay ahayd in Mendy iyo Tim ay ahaayeen dad kaliya isweji garanay. Ugu dambayntii, Gina oo ahayd xaaskii hore ee Tim ayaa markhaati furtay hadalkeedii oo gebi ahaanba quusgeliya Tim. Jina waxay sheegtay inay maqashay Tim oo hooyadii baryaya si booliiska ay ugu sheegto in aabbihii uu dilay Mendy. Qof kasta oo aabbihii sidaa been uga sheegana wuxuu muujinayaa heerka ugu hooseeya ee qofnimadiisa. Balse Tim oo xitaa taasi ku filnaan weysay, wuxuu isku dayey inuu walaalkii Tom ka dhigo qof dhinaciisa soo istaaga, isaga oo sumcadil ku samaynaya Mendy. Tom ayaa isna maxkamadda ka marag furay sannaddii 2015-kii, isaga oo tilmaamay in walaalkii Tim uu sheegay inuu xiriir jireed la lahaa Mendy ka hor dilkeeda. Laakiin weli waxaa jiray wax intaa ka sii daran. Tim wuxuu doonayey in walaalkii Tom uu booliiska u sheego in isaga qudhiisu uu xiriir jireed la lahaa Mendy. Macnaha wuxuu ka doonayey in booliiska uu sheego in labadoodaba xiriir jireed ay la yeesheen Mendy. Tim wuxuu doonayey in Mendy uu ka dhigo qof laba wajiile ah si kiiska jahwareer uu u geliyo. Laakiin ugu dambayntii 24-kii May 2019-kii, garsoorayaashii ayaa soo laabtay iyaga oo wata xukunkii. Tim waxaa lagu helay dembiyadii dhammaan lagu soo eedeeyey. Taasina waxay ahayd baaritaan 30 sano qaatay, isdaba joog xanuun iyo walbahaar badan lahaa, balse ugu dambayn dadaalkii waa uu midho dhalay. Tim waxaa lagu xukumay 27 sanno oo xarig ah, taa oo ahayd ciqaabtii ugu badnayd ee lagu ridi karay kiiskan, maadaama aan lagu eedayn dil qorshaysan. Macnaha haddii ay caddaan lahayd in dilkan uu qorsheeyey, xabsidaayn ayaa lagu xukumi lahaa. Xilliyadii kiiskan uu socday, dad badan ayaa u malaynayay inaan marnaba xal loo heli doonin, laakiin nasiib wanaag waxaa mahad gaara lahaa baarayaashii aan marnaba ka harin kiiska Mendy iyo qoyskii Stafford, oo ugu dambayn kiiskii waa uu soo xirmay, dembiilihiina xabsiga ayaa la dhigay. Runtii guushan waxaa qayb weyn ka qaatay maamulihii Tim oo nafteeda halis u gelisay si booliiska ay ugu soo aruuriso caddaymaha DNA-giisa. Waxaa kale oo mahad mudan labadii dumarka ahayd ee Haydar iyo Merily oo soo helay fikirkii muhiimka ahaa, islamarkaana booliiska uga warbixiyey dhaqdhaqaaqyadii Tim iyo dhaqamadiisii naxdinta lahaa. Sidoo kale waxaa xalka kiiskan mahaddiisa leh garyaqaankii gaarka ahaa David McEachran oo shaqadan ka fadhiistay kadib 44 sanno oo uu ka shaqaynayay maxkamadaha, balse dib ugu soo laabtay si uu u hogaamiyo kiiska Mendy, ugu dambayntiina ku guulaystay. Bulshada qudheedu door weyn ayay ka qaadatay, iyaga oo diiday inay lunto xusuusta kiiska Mendy. Taa beddelkeeda waxa ay sabab u noqdeen in kiiskeeda uu sii xoogaysto sanad walba.
Taasina waxay horseeday in ugu dambeyn xalkiisa la helo. Halka ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddaba haddii aad ila soo gaartay ilaa dhammaadka, waxaad inoo sheegtaa qofka aad u malaynayso ee ahaa kan ugu muhiimsan ee sababta u noqday in kiiskan xalkiisa la helo. Aragtidaad igula wadaag qaybta commentiga, muuqaalkana like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayo oo idin leh nabadahaada.